Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 21-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Axad, Sniin ay soo galayso, waana 7da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimaca waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa wajahaysa walwal iyo cabsi weyn oo ay ka qabto dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Masar oo si weyn isu kaashanaya, dhisayana awood cusub. Tani waxa ay cabsi ku beertay keliya mahan Israa'iil, Imaaraadka iyo Gariiga. Waxaa warbixintan diyaariyey, sii daayey ama baahiyey telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka, waxaanoo ka soo xigtay wargeyska Maarif. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba. Maxay tahay cabsida Israa'iil ay ka qabto Bakistan, Turkiga iyo Masaarida? Maxayna tahay awooddan cusub ee hadda dowladaha Muslimiintu ay la soo baxeen? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid a: qoyska Donald Trump ayaa lagu eedeeyey in qalalaasa iyo fawda ay ka bilaabeen ama ay ku fureen dalka Albania, kadib markii wiilka uu sodoga u yahay Trump la sheegay in uu dhacayo ama uu boobayo dhul weyn oo ku yaala dalkaas, uuna ka dhisayay goob dalxiis. Wixii Qase lala rabay, dalal kale oo Afrikaan lala rabay, ayay hadda Israa'iil iyo Maraykan ka bilaabeen Albania. Maxaa ka taagan Albania? Reuters ayaa warbixinayana ka diyaarisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: bartamaha Israa'iil maanta weerar ayaa ka dhacay, qof ayaa lagu dilay, shan qof kale ayaa lagu dhaawacay. Waxaa caraysan Netanyahu, wasiirkiisa xagjirka Ben Gvir, waxaana arrintaa geystay nin Muslima oo la sheegay asal ahaan inuu Carab yahay, kuna noolaa deegaanada Israa'iil ay haysato. Waxaa maqli doontaa warbixin iyo muuqaal arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in maanta faldambiyad aad u weyn ay ka geysatay bartamaha caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Mid ka mida dhismihii ugu weynaa ee caasimadda Bayruut ayay dhulka dhigtay ama ay qarax weyn gaarsiisay oo ay duqaysay, halkaas oo dad badan oo shacab ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin Israa'iil iyadu waxay leedahay Xisbullah aan u soconnay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno barnaamijka. Sida uu baahiyey telefishinka RT laga leeyahay dalka Ruushka ee la yidhaahdo Russian Today, isagoo soo xiganaya wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil, waxuu RT leeyahay Israa'iil waxa ay hadda wajahaysaa walwal iyo cabsidii ugu weynayd ee taariikhdeeda soo marta sanadyadii ugu dambeeyey, kadib markii isgaashaanbuursi iyo isbahaysi cusub ay samaysteen dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Masar. Cabsida ay qabta Israa'iil keliya lama qab Israa'iil kuma eka baa laleeyahay. Gariiga oo ay ishayaan Turkiga iyo sidoo kale waxaa cabsidan qabtay Imaaraadka Carabta. Xulufadan waxaa dhinaca kale ku jira ayaa le Israa'iil ay ka baqaysa Sacuudiga oo maalgelinaya. Laakiin RT waxay leedahay Israa'iil Sacuudiga walwalka ay ka qabto waxaa ka daran walwalka ay ka qabto Bakistan iyo Turkiga iskaashigooda iyo Masar oo hadda kusoo biirta, saddexdan dal. Sababtuna waxaa leeyahay Masar darisay la tahay Israa'iil. Sisi waxa uu ogaaday gudaha Masar in Israa'iil markan aada looga soo horjeedo. Xitaa ciidankii Masaarida ayaa hadda Israa'iil si weyn markan u dhibsaday. Faldambiyeedyada ka socda Qasa, dhibaatada lagu wada reer Lubnaan, Masaaridii oo dhan baa kusoo jeesatay xaaladda arxandarrada ay socoto. Turkiga Erdogan waxaa u caddaatay in Israa'iil Iiraan kadib ay usoo socoto, waxaana dowladahan Masaarida iyo Turkiga aad ay uga caroodeen baa hadallada soo baxaya ee qaar ka tirsan madaxda Israa'iil, kuwii hore iyo kuwii dambe ka imanaya, ee ah in Iiraan kadib loo socdo Masar ama Turkiga. Haddaba maxay tahay iskaashigan dowladaha Muslimiinta kuwoodii ugu tirada badnaa, ugu awooda badana? Ilaan Bakistan waa dowladda keliya nuclearka haysto. Awoodda ciidamada Masaaridan waxaa lagu sheegay Afrika dalalka ugu culus inay ka mid tahay, Bariga Dhexna dalalka ugu awooda badan ciidamadooda inay yihiin. Israa'iilna afkay u saaran yihiin. Tanaa la leeyahay Netanyahu walwal bay ku tahay Israa'iil. Turkiga dhanka cirka waa dowladda ugu culus. Sacuudiga dhaqaale ahaan waa dowlad dhisan. Gariiga waxay cabsi ka qabtaa Bakistan iyo Masar oo hal ciidan dhisanaya iyo Turkiga. Waxaa leeyahay saddexdan dowladood waxay hadda isla garteen, war xasaasi oo la helay, in ay dhisanayaan hal ciidan oo midaysan oo hal hadaf leh. Sida NATO u leeyihiin ciidamo NATO hoos yimaado, ayaa waxaa loo samaynayaa baa leeyahay ciidamo hoos yimaado dalalkan: ciidan Masar ka socda, ciidan Turkiga ka socda, ciidan Bakistan ka socdo, oo hal saldhig leh, hal xukun leh, hal maamul leh ayaa la samaynaya. Israa'iil waxaa leeyahay arrintaa indhahay furtay. Imaaraadka walwalkii ugu dambeeya ahaaya, ilaan Sacuudiga iyo Bakistan waxay ku jiraan heshiis haddii dal ka mid dalalkaas la weeraro, iyadoo Sacuudiga la weeraray la mid tahay haddii Bakistan la weeraray, haddii Bakistan la weeraray iyadoo Sacuudiga la weeraray ayay la mid tahay. Warbixintan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa RT, waxay ka heli kartaa Maarif oo asalka meesha warbixinta ka timid ah. Madaxda Israa'iiliyiinta kulamadii ugu dambeeyey iyo doodihii ugu dambeeyey ay qabteen, gaar ahaan dhanka amniga marka laga hadlayo, waa xiriirka xoogaysanaya iyo iskaashigan adag ay yeelanayaan Masaarida, Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga waxay ku tahay arrin halisa oo ay iska indhatiri karaynin. Waayahay, wuxuu waqtiga socdaba xaaladdu way adag tahay. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa. Aan idhaahda qoyska Trump waxaa lagu wadaa, lagu eedeeyey inay fawdo ka sameeyeen oo ay qasayaan dalkan ku yaala Yurub ee Albania. Albania caasimadeeda Tirana waxaa ka socda hadda mudaaharaadyo waaweyn oo dadka reer Albania waxay diidan yihiin qorshe la sheegay in la doonayo dhul weyn oo dhulxeebeed ah oo ku yaala dalkaas in la rabo in laga dhigo meel luxury ah oo loo soo dalxiis tago. Waxaana dhisanaya qoyska Trump, gaar ahaan wiilka uu sodoga u yahay, Kushner, Jared Kushner. Waa ninka wadahadallada Iiraan ku jiro oo Imaaraadka ay ka shidaal qaataan. Ninkan waa ninkii maskaxda rabtay Trump ka dhaadhiciyey in Qaza loo bedelo meel dalxiis, reer Qazana Soomaaliya iyo Suudaan iyo meelaha loo kala tarxiilo. Reer Qazase waa la saari waayey, si kasta waa loo garaacay, cuntadii waa laga jaray, biyihii waa laga jaray. Hadda Albania laga dhacay. Albania madaxweynaheeda wuxuu yahay calooshuu shaqaysta. Waa ninkii baarlamaanka Israa'iil ka hor qudbeeyey iyadoo Qaza dagaal uu ka socdo oo reer Qaza la dhibaateeyey. Dadka Albaniyaanka waxay leeyihiin madaxtinimo iyo xil waa la qaadan karaa, laakiin dhulkeena lama qaadan karo, dalkeena lalama wareegi karo. Dadkii waxay dhigayaan mudaharaadyo waaweyn. Maxay goobtaas u diidan yihiin? Ma ahan inay diidayaan dhulkooda in la maalgashto, laakiin waxaa la dhisayaa goob sensitive ah environment ahaan, bii'e ahaan. Waxa lagu aasay lama yaqaano, meeshii badee u dhowda, waa dhul xeebeed. Safaarad ajnabi ganacsi keensanayo goobaha sirta xeebaha dalka lama geeyo, waayo badda waxa kasoo galaa ma ogaan kartid. Albania arrintaas dadku way xanaaqeen, dadku way kacsan yihiin, mudaharaadyo waaweyn bay dhigayaan. Annaga waxaa laga yaabaa safaarad dhan inaan iska siino, waaba siinayba safaaradda Turkiga iyo safaaradda Imaaraadka iyo meeshay ku yaalaan. Wax saxa maaha, dhul dhan baa la iska siinaya, badiyaa la iska siinaya. Bal iladaa warbixinta Reuters arrintaasi ay ka diyaarisay.
Protesters marched along a serene Albanian beach on Saturday, holding signs that read, "We are stronger than your bulldozers," and chanting, "Down with the dictatorship." It was just one of the ongoing demonstrations against a plan by a company linked to U.S. President Donald Trump's son in law, Jared Kushner, to build a luxury resort in the environmentally sensitive area. Kushner's investment firm, Affinity Partners, is involved in the $1.6 billion project on an undeveloped stretch of Albania's coastline that lies near the Vjosa Narta protected area. On Saturday, protesters formed the words "Save Narta" on the sand. The area is a wetland home to seals, sea turtle nesting sites, and flamingos. Here's biologist Ledi Seljekai.
Even in one random day during the breeding season or even during the wintering season, you can actually count like 5,000 or even much more individuals of flamingos in the area. This area fulfills the criteria to be a wetland of international importance.
And activists say the area must not lose its protected status.
It's a beautiful natural landscape. And if we continue to work on this, we will not see it like this.
It will be basically another city.
Goobtan reer Albania waa diidan yihiin. Meeshan waa meel sensitive ah environment ahaan, bey'ada ayay u fiicnayn in laga dhiso goob dalxiis. Lacagta la gelinaa lacag waalan waa 1.6 bilyan ayaa la gelinaya, 1.6 bilyan oo dollara la gelinaya. Dad dhan baa dhulkooda iyagoo jooga la xaraashaya. Madaxweynaha meeqa milyan buu qaadanaya? Malaayiintaasuu fiirsanaya akoonka loogu shubay. Waxaa arrintan wada shirkad uu leeyahay wiil sodog u yahay Donald Trump, Jared Kushner. Dadka reer Albania arrintaa way diidan yihiin, mudaharaadyo waaweyn bay wadaan, waana arrin khatara. Hadda annaga haddii naloo imaado, waxaan u malaynaaba xeebto dhan baaba haaf siin lahayn. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa weerar ka dhacay bartamaha Israa'iil maantay. Waxaa lagu dilay qof, waxaana lagu dhaawacay shan kale oo Yuhuuda. Weerarkan waxaa geystay baa la nin Caraba oo Falastiiniya asal ahaan, sida ay warbixintu tilmaamayso. Waxaa arrintaa aada uga carooday maamulka Netanyahu. Netanyahu isla markiiba waxay qabteen shir ay ku cambaareynayaan weerarkaas. Booliiskaa soo faragashtay, dhaawacaa ka soo gaaray, arrintu meel adagay gaartay. Isla markii waxaa arrinta ka faa'iidaystay wasiirka xagjirka ah Ben Gvir. Wuxuu leeyahay: "Waa tanaa sababta aan u dhahay maxaabiista reer Falastiin dil toogashaa lagu xukumo. Sababta aan u taageeray, aan ugu ololeeyey oo arrinta aan u sameeyey waxa ay tahay," buu leeyahay, "in dadkani ay yihiin dad khatara oo halisa oo u baahan inaan la dagaalano oo aan meel saarno." Macnaha dilka bini aadamku wuxuu ku faanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay ciddii u ololeysay oo markaa arrintaa ka soo shaqaysay." Haddana waa tanaa dembiyada ay geysanayaan dadkan. Bartamaha Tel Aviv ay dad ku weerarayaan, dhibaatadan ka geysanayaan bartamaha Israa'iil. Waa kana Ben Gvir arrintaa aada uga hadlaya.
Condolences to the family of the hero of Israel who fell here. We cannot give details, but he had a role and he acted and was killed here. We pray for the safety of the wounded, including the security services coordinator, a hero, and all the heroes who are fighting here. This is a heroic act by the police. Heroic police who were very determined and killed the terrorist. That's how we want it. A terrorist killed in the field, if not within the framework of the death penalty law for terrorists. I think the police did a good job, and that's exactly what we expect from the
Kaasi wuxuu ahaa telefishinka i 24 Israa'iil laga leeyahay oo soo qaatay qayb ka mid ah hadalkii wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir oo u tacsiyenayay dadkii uu qofka ka dhintay iyo shanta qof ay ka dhaawacmeen. Si gaara booliiska iyo hay'adaha amniga ayuu aada ugu mahadceliyay. Waxauna sheegay falka looga jawaabay weerarka inuu ahaa fal geesinimo leh, ciddii ka jawaabtana geesiyaal ay ahaayeen. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha u gudubna barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa: Israa'iil maanta waxa ay samaysay mid ka mid a falalkii ugu argagaxa badnaa oo ay ka fuliso dalka reer Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Waxay maanta garaacday ama ay duqaysay mid ka mid a dhismayaasha ugu waaweyn magaalada Bayruut, kaas oo dadkii ku noolaa qaar badan oo ka mida ay dhinteen, qaar kalena ay dhaawaceen. Dowladda Lubnaan ayaa Israa'iil ku eedeysay inay beegsatay goob ay deganaayeen dadweynaha, halkaas oo Israa'iiliyiintu ay ku garaaceen drones iyo sidoo kale gantaalo. Lama garanayo sababta dabaqan ay sheegtay dowladda Lubnaan inay deganaayeen dad shacaba ay u beegsatay, laakiin Israa'iil dhankeeda waxa ay sheegtay inay beegsanaysay madax sare ee Xisbullah. Waxa ayna Israa'iil sheegtay in goobta ay duqaysay ay ahayd goob ay xafiis ku lahaayeen Xisbullah ama ay ahayd headquarterka, fadhiga ama bartamaha xarunta xisbiga. Laakiin ma jirto ilaa ay hadda caddayn iyo warbixin madax bannaan oo sheegaysa goobta Israa'iil ay beegsatay inay ahayd meel Xisbullah headquarterkeeda ah ama maaragtay meesha ay wax ka maamusho ama ay ka hagta ay tahay. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa maalmihii lasoo dhaafay si daran gantaalle iyo duqayme iyo daroomo isu dhaafsanayay. Xisbullah ayaa waxaa u suura gashay gudaha waqooyiga Israa'iil dhowr jeer inay ku dhufto daroonadeeda, iyadoo sidoo kale daroono ku garaacday kaarayaasha militariga Israa'iil ee gudaha usoo galay qaybo ka tirsan dhulweynaha reer Lubnaan. Maraykanka ayaa isku dayay inuu kala dhex galo Israa'iil iyo Xisbullah, laakiin waxaa lagu waramayaa ilaa iyo hadda Washington inaysan ku guulaysanin inay dejiso xiisadda Lubnaan. Israa'iilna la sheegay weli inay faldambiyado lagu eedeeyay inay ka geysanayso gudaha Lubnaan inay weli socdaan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa iyadu shuruud waxa ay ka dhigtay heshiis walba oo ay la gelayso Maraykanka in marka hore ay ka horeyso in la joojiyo weerarada lagu wado Lubnaan, Israa'iilna ay ogolaato gebi ahaan ciidankeeda inay ka saarayso Deegaanadii ay maalmihii ugu dambeeyey soo gashay dhulka reer Lubnaan, islamarkaasna la qaadaya xayiraada dhaqaale ee Iiraan saaran. Labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, ayaan weli wax heshiisa gaarin, iyadoo lagu waramaya Maraykanka dhankiisa inuu weli aaminsan yahay in rajada wadahadalada ay weli nool yihiin. Saaxiibada qiimiga oo barnaamijkeennii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.